Madaafiicda way huri taqaan, waanay madhataaye buri. Madaxtooyada jeceshihiin bay tidhi, mana taqaanaan. Ee waxa madiga Qaabiil ka dhigay waa midnimadiid. Qaabiil Habiil muxuu ku dilay walaalkii? Waxa madiga Qaabiil ka dhigay waa midnimadiida. Miyir socodkii baa dhaamay iyo mooye tumidii. Hubkan waad isku mariseen doqmaadiini, mooyihiinii iyo masaftiinii dib iskaga noqda bay tiri. Waan isfahanay soo ma? Ya, waan isfahanay soo. Hubkan aad malabka ku samaysay anuu dad ku laabaan u samaystay, xariifad yahay. Halkan maxaad ka soo toontay weydiinayaa, ogtahay? Iyadoo 50,000-a oo 100,000-a oo 200,000 oo midha way shaqaysataa, shanqadheeda lama maqlo. Afar tolkayoo bilaa nooloo qayalayana qayladoodan ka seexan waaye. Right. Geedi baa leh gabaygan. Shinni yahay, wuxuu yidhi horta sheeko yar bule YouTube-ku ku jira, you can get it from there. Cali Mooga Geedi oo gabayga shinnida haddaad ku dhufato YouTube-kaad kelis. Wuxuu yidhi BBC daan dhegaystay, Allah u naxariisto, 2002-dii buu dhintay European calendarka 2012, markaa 23 sano meelahaas uu mootan yahay ninkan. Wuxuu yidhi BBC daan dhegaystay, Masar buu shir ka dhacay markaa, oo shir ka dhacay Masar oo caalamaha hay'adaha caalamku isugu yimaadeen oo adduunka inay cunto yaraani soo food saarayso laga cabsi qabo. At the same time buu yidhi warkii ku xigay waxa uu noqday shinni bamkan weyn markuu dhaco qaybtan hadha maxaa la yidhaha, maar, I don't know. Inta tagta qumcu, gumcu waa inta tagta, inta soo hadha ee cylinderka sida mooyahoo kalea maarta, maartii oo geed dul saaran ayay shinii malab ku samaysay. Waxay weyday waxay ku samaynaysay cid u samaysay weyday. Marka labada sheeka isqaban waayey, ciddii cuntada u samaynaysay oo hubkay isku gumaadayeen cuntadii ku riday iyo iyagii oo ibni aadankii cunto la'aan ka shiraya. Waan isfahanay soo ma? Sheeka say arrintu isu dabamarsan tahay. Wuxuu yidhi shinni yahay adaa maamul iyo maatiqaad bale, adaa ismaamula, adigaan masaal dowladeed kugu maseertaa, midnimo iyo horyaal iyo adaa moole, adaa meelo tiigsaday, mitid iyo dadaal iyo adaa mooro kaydsaday, adigaa macaan habar adduun meel ka buuxsaday, muran iyo ismaandhaaf adaan maalin ku hadlayn. Iyadoo 50,000-a oo 100,000-a oo 200,000 oo midha way shaqaysataa, shanqadheeda lama maqlo. Afar tolkayoo bilaa nooloo qayalayana qayladoodan ka seexan waaye. Right, rikoorkay kugu dallici iyagaa qayliyin. Waxaanoo buuqi waa maxay mada? This is the nature of our people. Marka wuxuu yidhi adigaa macaan habar adduun meel ka buuxsaday, muran iyo ismaandhaaf adaan maalin ku hadlayn, adigaa madaax iyo mijiyo muxuu ahaa meel dhexaadba leh. They have a workers. Boqoradaa maamusha, ugaaskeedu waa boqorka, naagtaa maamusha, lab dhadig yaa maamusha. Waxaa jira nurse, qayb caafimaadka heefka goobta moolabka lagu samaynayo. Tusaale ahaan waxaa soo gashay qorato, heefkii qorataa soo gashay, bahashan wasakhada awood ay ku saaraan male, soo maaha? Way laamineed gareeyaan, xabag bay ku xidhaan gebigeedaba, urna male, soo soco, urna male, sinjiirna ma bixiso. Shaqaalihii gudaha, nursigii gudaha ayaa kafanta gebigeeda, way xidhaan. Waan isfahanay soo maha? Waan isfahanay soo maha? Waxay leedahay workers shaqo taga, waxay leedahay Liyu Boolis, ciidanka difaaca oo wixii soo weerara inagu markaan kuranayna tayna qaniinta. Waa maaha workerska, waa defense forcegeeda, makalaakiya saraawiidkeeda wey, waa ciidanka difaaca iyay leedahay. Waan isfahanay soo maha? Nacam, kala amar qaadashay leeyihiin. Qayb boqorada malabkeeda qura diyaarisaa jirta. Malabka caadiga inu inagu cunno ma cunto boqoradu. Royal jelly, royal jelly ayaa la yidhahdaa malabka ay cunto iyadu lama helaba, keligeed baa loo sameeya, keligeed baana cunta. Waan isfahanay soo ma? Marka wuxuu yidhi adiga madax iyo mijiyo meel dhexaadba leh, qofku maagay micidaadu waa kalama maarmaane, muruqyada dhaqaalaad u tahay macalinkooda iyo maqaalaha wargeyska iyo xilligu mahadha kaa reebiye. Moqoriyo waxaan kugu ogaa miixigii golise inaan miid ka dhuunyada rasaas maanka kuma hayn. Hubkan aad malabka ku samaysay. Anuu.
Baan u samaystay xariifad yahay. Halkan maxaad ka soo toontay weydiinayaa, mogtahay. Wuxuu yidhi inaan mid ka dhuunyado rasaas maanka kuma hayn. Adaa noo macnayn kara waxay maadu kaa tahay. Sideed malab la quutiya gantaal meel isugu keenta? Isma qabato, soo ma? Sheekadu isma qabato. Waxay tidhi, "Idhegayso yaa aadami, xariif nadiif baa tahay, idhegayso," bay tidhi. Ilaahay dharaartuu alkumay muulka dunideen, Ilaahay markuu dunidan abuuray, aadamaa mas-uul looga dhigay maamul taladii. Ibni Aadam baa loo dhiibay dee talada, xawayaano kale looma dhiibin, soo ma? Waxay tidhi aadamaa mas-uul looga, iyadii baa jawaabaysa, aadamaa mas-uul looga dhigay maamul taladii, iyagoo macaankii jannada midigta loo saaray marwadiisii Xaawe ibliismaanka ka haleeyey. Maansaar hinaasay liq tidhi, mayna celin waa. Mageenyada ha cunin baa la yidhi, waan u muubsaday. Geedka waxaa la yidhi ibni aadamka isagoo laba qof baa la yidhi, war geedka una cunina, wax kasta waa idiin fasax. Geedkii bay cuneen. Amar diidada ibni aadamku waa common course, waa common course. Innagoo 120 milyan maamullo Etoobiya, maxaad malay? Maxaad malay? What you expect? Wanaag inaad iska wada fidato lafteedu, inaad iska wada filato waa khalad, iyadaaba khaladaba. Waxay tihi markaa mageenyada ha cunin baa la yidhi, waana muusaday. Masiibada kolkay iibsatay mawlo garata. Faatixada waxay badisaa markay dhibaata qabsato, inta kale Ilaahay ma xasuusato, ya ma xasuusato. Ya makhrib iyo jannada looga tuurmuuni subaxeed, malyaan iyo malyuumaad sanay qaxu maleegneede mada. Waxay tihi madanaha dab way suri taqaan, waanay murugta. Runta way ka meeraysataa, waanay murantaa. Horu socodka way maagan tahay, waanay moog tahay. Madaafiicda way huri taqaan, waanay madhataay. Buri madaxtooyadaa jeceshihiin bay tidhi, mana taqaanaan. Ee waxa madiga Qaabiil ka dhigay waa midnimadiid. Qaabiil Habiil muxuu ku dilay? Walaalkii. Waxa madiga Qaabiil ka dhigay waa midnimadiida. Miyir socodkii baa dhaamay iyo mooye tumidii. Hubkan waad isku mariseen doqmaadtiini, mooyihiinni iyo masaftiinni dib iskaga noqda bay tiri. Waan isfahanay, soo ma? Ya waan isfahanay, soo? Marka nolosheenni inaynu iskaga noqonnaa inoo ron. Gantaalkan iyo hubkan iyo qorigan akayga waaba inooga daray. Inagoo halkeennii iskaga noqonnaa lainoo qaatay. Waan isfahanay, soo ma? Shinnida, shinnidu by the way waa Suuratu Naxal baaba jirta, soo ma? Suurad dhan baa ka sheekaysaa. Nacam, inay wuxuu cibaaro tahay. 100 indhood bay leedahay baa layidhi, iyo maxaa layidhi 100 ilkood miyaa layidhi. Scientific waad yaabi haddaad bahashan sii akhri. Dhoodaan, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi hadday malab shinnidu toonsato oy meel tif kaga siiso. Maxaan idin leeyahay? Aynu shinni noqono inagu, iyadoo 100 kuna bay aayar iska wada joogtaa, soo ma? Inagoo afara maxaynu gam isaga siinaa marka? Waan isfahanay, soo ma? Wuxuu yidhi hadday malab shinnidu toonsatoy meel tif kaga siiso, intay tuduc walaala'a tahay oy toobadda u jeedo, heshiis markay tahay, madimadeeda ay walaala tahay, geedaha taraxan kama naqaan miday ku taallaa, ma lama maqlaba, waayo shaqadeeday iska wada tahay, iska bahlaysataa. Markayse taraqa guuraysa ay bela taftaafayso, tu waliba anaa talinayay kob isla taagtaan. Markaasay dhawaaq tay odhan midibo taagteed, xiinkeedii qayladeedii ayaa u taga cadow ka taagro oo reerkay tigtiganaysay baa toobka loo guranay, sidaan loogu turin baad dabeed wada taqaanaan. Soo ma alla oo shinibaaba halkan ku jirtee wax alla yaalo waxay malab haysay. Waan ibni aadanku inuu axmaq yahay waxa kuu caddaynaya shinnida intaad aragtay leeg buu inuu xooggeeda isla cuno la cuno ku talagalay. Aniga shinni miisa ya soma. Wuxuu yidhi Dhoodaan gabay kale oo Allah u naxariistee, wuxuu yidhi dhuunyaalaha markuu ka hadlayey, wuxuu yidhi dhuunyaalaha inay muxuu ahaa gabaygii? Wuxuu ahaa haddaan eegno dhuunyaalaha iyo anigan dhoodaana, ibni aadannimo aan yari u dhashaan yari ku dhaamaya buu yidhi. Geedaha dhibka iyo howlkarnimu igaga dheeray. Waxaan dani inoogu jirin, ummaddana dani ugu jirin baynu wakhtigeennii iyo maalkeennii iyo waxeennii oo dhan ku baabi'ina. Waan isfahanay, soo ma? Marka we have to be a bee.
Shinnida dabeecaddeeda waa inaynu yeelanaa. Waan isfahnay, soo ma? Innagoo intaasoo milyana inaynu aayar wada shaqaysano. Intaasaan qaybta shinnida aan